Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii siyaasiga oo saacadan oo kale iyo maantoo kale aad kala socotaan telefishinkan Somalisat Somsat stuudiyiisa magaalada Birmingham oo aanu hadda si toosa idinkala soo hadlayo. Daawadayaal, waxaa maanta barnaamijkeena marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, mudane Cabdi Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Cabdi Qowdhan. Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu joogaa magaalo madaxda Puntland ee Garowe, halkaasoo uu hadda telefoonka si toosa uga jiro. Qaybta hore, daawadayaal, waa waraysiga wasiirka, qaybta labaadna waa qaybtii aad nagala qayb qaadan jirteen ra'yigiina iyo aragtida aad ka qabtaan waxa uu ka hadlay siyaasiga aanu markaa wareysano. Anigoo Maxamuud Xasan Soocadda ah ayaa barnaamijkan idiin daadahaynaya. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Garowe haddii aan u gudbo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Ibraahim Warsame oo jooga Garowe, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa Maxamed walaal, si wacan baa kugu maqlayaa.
Cabdi, kusoo dhawow telefishinka Somsat iyo barnaamijkan maanta halkan ka baxaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan islaamayaa Maxamuud, dhammaan bahda telefishinka Somalisat iyo in allaaleynta ay dhegeysanaysaa ama muuqaalkayga daawanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana kusoo dhawaada.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay wasiir. Mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Su-aasha haddii aan marka ugu horeysaba aan bilaabo, wasiir, waxaad nooga warantaa bal xaaladda guud ee Puntland, aragtidaada sida ay tahay maanta.
Maxamed, xaaladda guud ee Puntland way fiican tahay. Taas macnaheedu maaha inaanay jirin wax ka maqan ama ka khaldan ama ka dhiman dhinac kasta. Waa jiraan caqabado dhinacyo badan oo qaarkood ay la wadaagto caalamka, qaar ay la wadaagto Soomaalida kale, qaarna ay gaar yihiin. Marka la qiimeeyo arrimahaas oo dhan, waxaa la odhan karaa xaaladdu way wanaagsan tahay waqtigaas.
Cabdi, wasaaradda aad ka tahay wasiir ku-xigeenka haddii aan usoo laabto, aniga oo filaya inaan ku weydiin doono su-aalo kale oo dhinaca siyaasadda oo Puntland iyo Soomaaliyaba, wasaaraddaada waajibaadkeeda guud oo dhinaca maaliyadda ah ilaa heerkee ayay? Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa telefishinka Somsat Studios magaalada Birmingham. Waa ka xunahay khadka telefoonka oo ka go-ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdi Ibraahim oo Warsame Cabdi Qowdhan oo si toosa ugu jiray magaalada Garoowe. Waxaana filayaa in uu wasiirku kusoo noqon doono sida ugu degdegshaha badan, waana cilad xagga telefoonka ah. Daawadayaal, Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo aanu maanta ee Puntland oo aanu maanta barnaamijkan ku marti qaadnay. May maqashaa wasiir? Hallow, hallo, hallo. Khadka telefoonka ayaa weli ciladi ka jirtaa. Waxaana filayaa in wasiirku dhowaan kusoo noqon doono. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeenii siyaasiga oo idinka imanaya telefishinka Somsat stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Daawadayaal, muddo dhow ayaa wasiirku dib ugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala khadka telefoonka, annaga oo runtii weydiin doona waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda, maaliyadda iyo wasaaradda uu wasiir ku-xigeenka uu ka yahay, inagoo og Puntland dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalahaba in la yidhahdo waa meelaha Soomaaliya laga yaray majeerto, oo la yidhaahdo wax soo saarka dhinaca maaliyadda ama xagga ganacsiga ayaa aada iyo aada dhaqdhaqaaq u leh, maadaama ay kamid tahay dekedaha ay leedahay, dekedaha kamida dekedaha ugu waaweyn, mid kamida dekedaha wadanka Soomaaliya. Farsame yaqaan Cabdinaasir ayaa waxaan ka codsanayaa inuu khadka telefoonka mar kale soo gudbiyo. Daawadayaal, waa barnaamij Waa barnaamijkeenii siyaasiga oo khadka telefoonka uu ku jiro wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, mudane Cabdi Qowdhan, iyada oo daawadayaal aada la wada socoteen waraysigii qeybtii hore oo ahayd xaaladda Puntland sida ay tahay. May maqashaa, wasiir? Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat Maxamed.
Wasiir, waa khadka telefoonka ayaa daawadayaal cilad farsamo ay ku jirtaa. Halkaad nagala socotaana daawadayaal waa barnaamijkeeni siyaasiga. Khadka telefoonka ayaa xoogaa ciladii nagaga jirtaa, raalli ahaada daawadayaal meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, barnaamijkani waxa uu kamid yahay barnaamijyada ka baxa telefishinkan caalamiga ah ee Somsat, gaar ahaan aanu idinka soo diyaarino stuudiyahan magaalada Birmingham. Barnaamijkan ayaanu daawadayaal waxa aanu ku falanqeynaa hadba xaaladda ka taagan wadanka Soomaaliya. Midda aanu isdhaano waa mid maalinta taagan, ujeedaduna tahay in ay ka hadlaan dadka Soomaaliyeed. Marka kadibna aanu wareysano siyaasi kamid a siyaasiyiinta wadanka Soomaaliya ayaa kadibna dadweynaha Soomaaliyeed aanu u furaa inay kaga qayb qaataan khadka telefoonka. Mar walbaba daawadayaal waa in aad ogaataan ama aynu dhammaanteen wada ogaano fekerkiinu inuu yahay mid aada loogu baahan yahay. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi marka war la helo ayaa tala la helaa, haddii la wada hadlo ayaa la heshiiyaa. Arrin kasta oo dhaca waxa uu u baahan yahay in laga wada hadlo, marka la wada hadlo ayaa xalkiisa la keeni karaa. Inkastoo aanu barnaamijkani ahayn barnaamij garnaqsiya ama isqabasho lagu xalinayo, haddana mas-uuliyiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaanba waxaa loo baahan yahay in Soomaalidu ay wixii ay markaa gocanayso ay kala hadasho ama markaa ay fikirkooda ka dhiibato, si markaa loogu gudbiyo ama loo ogaado, dadweynaha Soomaaliyeedna ay ogaadaan, iyaga laftooda madaxduna wixii khaladaadkooda iyo dhaliishooda ay ku saxaan. Waxaynu la socnaa daawadayaal dowladda federaalka Soomaaliya inay muddo dheer ay hadda ahayd kumeel gaadh, isla markaana kumeel gaadhnimadii dhowaan laga baxay. Sababtaa darteed ayaa telefishinkan Somsat waxa uu awoodda saaray in uu dadka Soomaaliyeed usoo baahiyo, halkana uu uga tabiyo waxyaabaha markaa wadanka ka dhacaya iyo wixii loo baahan yahay in tilmaan laga siiyo madaxda cusub ee qaranka, hadday tahay ra-iisul wasaare, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay xubnaha baarlamaanka iyo dowladda la filayo dhowaan in lasoo dhisaba. Mar kale ayuu Cabdi Ibraahim Warsame ku jiraa khadka telefoonka ee magaalada Garowe. Haddaynu Cabdi, may maqasho Cabdi?
Waa ku maqlaya Maxamed, si fiican baan kuu maqlaya.
Hadiyo dhegeystayaashaba waxaan ka raali gelinayaa cilada dhinaca telefoonka ah ee ku timi halka. Anigoo Cabdi rabaa in aan kolley ku weydiiyo su-aalo kale oo ku saabsan dhinaca siyaasadda guud ahaanta Soomaaliya iyo ta gaar ahaan ee Puntland labadaba. Aadna nooga warantay xaaladda guud ee Puntland qaybtii hore ee barnaamijka furitaankiisii. Wasaaradda maaliyadda ee aad Cabdi wasiir ku-xigeenka ka tahay, waajibaadkeedu horta dad badan oo Soomaaliyeed ayaanay kala saarin ganacsiga iyo maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waajibaadkeedu muxuu yahay aada mas-uulka ka tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed walaal, waajibaadka wasaarad maaliyad marka la yihahdo aada buu badan yahay, maaha wax lasoo koobi karo. Waxa aanse rabaa inaan kusoo koobo inay waajibaadkaas kamid tahay dejinta siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka, diyaarinta miisaaniyadda dalka iyo kordhinta iyo kor uqaadida ilaha dhaqaalaha ee dalka ayaa ugu weyn waxyaabaha aan kusoo koobi karo iyadoo fara badan.
Cabdi, waxaa jirta wasaarad la yidhaahdo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee waddanka Soomaaliya. Sida aad la socotidna, Puntland waxa aad ka mid tihiin federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, siyaasadda arrimaha dibadda intuba waxay ka dhexeeyaan oo aad idinkala dhexeeyaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidee markaa shuruuc adag oo waddankiina hadda dowlad kumeel gaara laga baxay, shuruuc adag oo maaliyadda oo dejisanna waxaan filayaa inay kamid tahay waxyaabaha dhaliiluhu ay ka jiraan marka loo eego qaran cusub oo hadda dhismaya. Xidhiir sidee abaa leedihiin labadiina waajibsa, sidee bay u kala duwan yihiin idinka iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe?
Maxamuud walaal, dowladdii kumeel gaadhkaaga tan ka horreysay madaxdeedii waxaanu lahayn wada shaqayn fiican, siiba xagga shirarka iyo tala wadaagga. Dowladda federaalka ee dhowaan la dhisay waad og tahay oo weli golaheedii wasiirada lama dhisin. Marka ma jirto hadda wada shaqayn la sheegi karo. Haddiise madaxdeeda la dhiso, waxaanu rajeynaynaa in ay dhacdo wada shaqayn fiican. Sida loo wada shaqaynayaana waxaa tilmaamaya dastuurada maamulka iyada Puntland iyo dastuurka federaalka ah. Insha Allahna waxaan rajeyn doonaa marka qodobadii dib loogu dhigay ay kamid ahayd dastuurka markii la sameynayay in loo daayo dib looga wada hadlo, maamulada iyo dowladda dhisanta ay ka wada hadlaan. Waxaan rajeyn doonaa inay si fiicnayd caalamku ay federaalka isaga kaashan jireen xagga shuruucda iyo xagga wada shaqeynta inaanu isaga kaashano.
Sacaadatul wasiir, marka la yidhaahdo maaliyad, qofku caqligiisa waxa ugu horeeya ee kusoo dhacaya waa lacag. Waddanka Soomaaliya oo Puntlandna kamid tahayna 22 sano dowlad la-aan buu ahaa. Bangi dhexe oo lacag soomeyn jiray oo lacagtii la cusboonaysiin jiray oo la daabacayna ma jirto. Wasaaraddiina maaliyaddu wax lacaga oo cusub miyaad samaysateen, maadaama la leeyahay Puntland waxa ay kamid tahay meelaha ugu badan ee shilinka Soomaaliga ah laga isticmaalo ee laleeyahay waa mid aan jirin oo aan sharci ku dhisnayn, maadaama lacag cusubi ay suuqyada yaacayso oo la arko 21 sano tii horena ay gabaabsi tahay oo baaba'day?
Walaal Maxamuud, sidaad sheegayso lacagta shilin Soomaaliga ee dowladda ka dhacday waad ogtahay oo waxba kama noola. 21-ka sanadood ee Soomaaliya ay burburka ahayd waxaa la daabacayay oo Soomaaliya meel kastoo kamida lagu daabacayay lacagaha been abuurka ah oo sharci darrada ah, sumad gaarana ma aysan ahayn. Waxaa ugu dhow waxaa la yihahdaa dabaqaloocda, wax sumad gaara lagu sheegi karo lahayd. Waxa uun marka dalka bacdamaa aanay jirin dawlad lacag soo daabacdaa aanay jirin waktiyadaa hore, waxaasunbaa dalka ka dhex shaqaynayay Soomaaliya guud ahaan, Puntlandna kamid bay ahayd. Waa jireen marar xilliyadii dowladdii maamulkii kan ka horreeyey wax la daabici jiray oo lacag la daabici jiray, qaarna laga keeni jiray. Laakiin systemkan hadda anigu aan ka mid ahay intii uu dalka qabsaday, haba yaraatee ma jiro wax lacag ah oo lasoo daabacay oo dalka soo gashay, gebi ahaanba ma jirto.
Marka Cabdi, lacagta waddanka ku jirta ee circulationka ama dhex maraysa, macnaha waxa weeye mid ka timi gobollo kale oo Soomaaliya ah haba ahaato, laakiin waad ogoshihiin maadaama ay tahay lacagtu lacag aan jirin, wixii suuqa marayaba markaa Puntland way ogoshahay. Soo macnuhu saas ma noqon karo maadaama aan dowlad dhexe jirin iyo lacag lasoo sameeyey, wixii dadku wax ku kala iibsan karaanba markaa maaliyad bay noqonaysaa. Saas jawaabtu maha.
Maxamed, waa ilaa iyo ilaa Raaskambooni ilaa iyo Puntland iyo deegaanadeeda xeebaha inta waxa ka socdaa, ilaa Laascaanood waxa ka socdaa waad og tahay, lacagta shilinka Soomaaliga weeye. Marka qulqulka lacagaha deegaanadaas oo dhan way saameeyaan, marba meel bay isaga hayaamaan. Marka iyadoo ay sidaas jirto oo lacagtaas sharci darrada u badan ay yihiin waxa Soomaaliya laga isticmaalo, ayaa haddana waxaad og tahay waktiga kan Soomaaliya tii nooca ahayd inay kasii baaba'day oo aan iminka ay aada ugu yar tahay lacagta shilinka Soomaaliga ah ee suuqyada wax lagu kala gato ay aada ugu yar tahay, oo aanu dhawaan ku baaqnay ama sheegnay maamul ahaan in dowladda kumeel gaarka ahayd aanu iska kaashanayno in systemkii lacagaha ee Soomaaliya la bedelo oo lacag cusub lasoo daabaco, lacagtaas oo iminka diyaarsan. Waxaanu rajeynaynaa marka dowladda federaalka wasaaraddeeda maaliyadda iyo dowladda inteeda kale la dhiso in dib loo soo bilaabo in lacagihii Soomaaliya la bedelo oo wax laga bedelo oo khadkii hore ee lacagahan socday laga saaro meesha. Laakiin sida iminka lagu jiray waxaa lagu khasbanaa ama lagu khasban yahay Mar haddaan wax lagu kala soocayaa jirin, waxaa ilaa Raaskambooni ilaa iyo Laascaanood ka dhexeeya in la wada isticmaalo baa khasab ahayd oo lagu khasban yahay.
Wasiir, waxa aad la socotaa sida aynu ognahay Puntland inay leedahay deked ka mida dekedaha ugu waaweyn waddanka Soomaaliya, isla markaana dhaqaale xoog leh iyo ganacsi xoog leh uu ka socdo. Eeriboodhaa jira oo cashuur baad ka qaadaan, deked baa jira oo wasaaradda maaliyaddu cashuur bay ka qaadaa. Imisa is leedahay ayaa sanadkii dakhli idin soo gala?
Maxamed, dakligeena soo galaa runtii maaha wax qarsoon. Sanad walba waanu soo bandhignaa, ama ha yaraado ama ha badnaado. Marka shilin Soomaaliya lagu qiimeeyo, qiyaastii soo galaa baa la odhan karaa 110 bilyan wuxuu dhigma, oo noocyo kala duwan oo fara badan ku baxa, oo leh madaxeedii kharashkana leh, amni, hay-adaha dawladda, nooc kastoo kharashoo dawlad lahayd. Marka qarsoodi nooma aha, sanad walba baarlamaanka la geeyaa, xisaab sanadkiisa dambena xisaab xirkaa isla baarlamaanka la keenaa. Meediyaha ayaa loo ogolaadaa ama saxaafadda oo dhami goobjoog bay ka yihiin. Waad aragtay baan umalanaya hadda ka hor xisaab xirkii Juun la geeyey golaha, iyadoo aan anigu golaha horgeeyey inaan ka akriyayey dakligii sanadkii horena soo galay oo dhan iyo kharashkiina soo galay oo dhan. Marka saasaanu qarsoodina u ahayn. Ugu badnaana wuxuu gaadhaa miisaaniyadeedu 96 bilyan weeye. Ugu badnaana wuxuu gaadhaa 110 bilyan waktiyada qaarkood, waktiyada qaarkoodna hoos ugu dhacaa miisaaniyadda la qoondeeyey.
110 oo doolarka, oo doolarka Maraykanka miya marka?
Marka sidaa weye.
Oo doolarka Maraykanka
Maya, shilin Soomaali weye, shilin Soomaali.
waa lacag badan runtii, Cabdi. Waan la soconaa maaliyaddu madax wax waliba madax iyo madax ku-xigeen bay ka baxaan, head and sub head bay ka baxaan, waa la ogyahay sidaa. Hab xisaabeedkiinu qaab noocee abuu maraa? Beri maamulkan ka horeeyey Puntland waxaa jiri jiray in wasaarad waliba ay bajad lahayd, bajedka ay leedahayna ninka wasiirkaahi uu isagu gacanta ku hayay, isla markaana xilliga uu doono uu accountka kala ka bixin jiray, ama ay halkaa la odhan jiray takrifal baa ka jira, maadaama aanay maraynin hab xisaabeed saxa ee ku jirtay warqadda uu wasiirku qoro oo yidhaahdo intaa ha lasoo dhiibo. Idinku taa wax ma ka bedesheen?
Walaal Maxamudow, waxaan malaynayaa inaad indho furan leedahay arrimaha Soomaaliya, xoogaa lagu tahay. Maamuladii Puntland ka jiri jiray dhinaca maaliyadda marka la eego, maamulkeegani waxa weeye ka ugu wanaagsan ee soo maray inta ay Puntland jirtay. Waxa weeyaan nidaamka waa laga guuray. Miisaaniyadda degsan ee wasaaraduhu ay leeyihiin, wasaarad waliba buuggeeda miisaaniyadda ay haysataa. Waxaa si toosa ugu shaqeeya oo annaga nagala xidhiidha, maaliyadda kala xidhiidha, agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka ayaa lacagaha mas-uulka ah oo wasaaradda uga mas-uulkaa. Mana jiro wasiir nooca uga dhaqma. Gebi ahaanba dhaqan noocaasi haddii jiri jirayna waa laga suuliyey, waana la bedelay.
Marka Cabdi, hadda waxa aad caddaynaysaa oo halkan aada uga sheegaysaa daawadayaasha caalamka meel walba kaa daawanaya Puntland inay ka dhamaatay warqadii lagu qori jiray fadlan intaasi.
Xaaraan weye Maxamed walaal, arrintaasi waa dhamaatay.
Cabdi, ma jirtaa hay-addii hanti dhowrka ee Puntland oo dabageli lahayd maaliyadda dowladda meel kastaba iyo hay-ad kastaba ha ahaatee? Hadday jiraanse see u shaqeeyaan? Saxaafaddana weligaya kamaanaan maqal maamul ama mas-uul Puntlandna ayaa waxa loo xidhay musuq maasuq iyo lunsasho hanti qaran. Arrintaasi sow shaki ma keeni karto?
Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha walaal. Hay-addaasi waa jirtaa, hay-ad dastuuriya weeye. Dastuurka hay-adaha madaxa banaan ee dastuurka lagu dhisay ayay ka mid tahay, iyada iyo bankiga iyo hay-adaha lamidka. Marka waa shaqaysaa, si fiicanna waa u shaqaysaa, waana sameeyaan baadhis joogto ah ayay sameeyaan.
Waktiga ay u baahdaan iyo waktiyo mucayima oo hay'adda u dejisan intaba. Waxaa fiicnaan lahayd in aad martigelisaan mas-uuliyiinta hay'addaas oo bal aad ka xog wareysataan sida ay u shaqeyso. Waana jiraan baaritaanada ay sameeyaan, dhaliilaha ay soo saaraan, wixii la sixi karana waa la saxaa, wixii fudud, wixii oo tallaabada ay leeyihiin baa laga qaataa, wixii u muuqda qalafyadoodu shuruucda ay ugu muuqdaan inay gafafa waaweyn yihiinna waana loo xidhaa, waana lagaga eriyaa dadka shaqada ay hayaan. Waase laga yaabaa de inaan leeyihiin waktiga aan ka warhelin. Dhowrku marka ay kiis xidhan jid bay mariyaan iyagu, saxaafadda ee nooca uma yeedhaan, hay'adaha ku shuqul kale bay ayay waxa ay heleen ay ku wargeliyaan, dabeedna tallaabooyinka ku habboon baa laga qaataa. Marka si fiican ayay u shaqeysaa hay'addaas.
Cabdi Qawdhan, Puntland waxaa la odhan jiray maamulkeedu waxa uu saaran yahay waa gaadhi aan kamaana lahayn oo laamiga dul orda. Labada dhinac ee laamiga Puntland ba waxaan macnahaan uga jeedaa horumarka iyo booqashada madaxdu way ka maqnayd, inkastoo hadda dhaqdhaqaaqyo bilowdeen, taasoo dadku aaneeyaan doorashada oo soo dhow. Dhaqaale badan baa Puntland soo gala, wadooyinkii waa burbursan yihiin, wax walba waxaa la leeyahay dadka waddanka joogaa dayac baa ka muuqda. Cashuurta dadkii laga qaadayay iyo wadooyinkii, waxaad la socotaa Garoowe iyo Gaalkacyo oo loo kala socon jiray 2 saacadood, 8 saacadood baa maanta loo kala socdaa. Cabdi, miyaan la odhan karin bajetka dowladdu markii hore ayaanidan ugu talagelin madaxa iyo madaxigeenka horumarinta dhinaca wadooyinka ama horumarinta bulshada oo kale, ama lacagtiibaa waxay noqotaa cadkii martidana reerkana ka yimi, martidana aan soo gaadhin?
Mahadsan tahay Maxamed. Walaal, horta budgetkan hadda kuu sheegay in miisaaniyadeedu tahay waxaan ku kabnaa caalamka mucaawinooyinka kale aan ka heli karo, wadooyinka oo kale waddooyinka loogu dadaalka.
Cabdi,
Intii kalena waa loo dadaalaa, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale ee Soomaaliya ka jira aan la mid nahay, haddana waxaanu isleenahay xagga horumarka iyo adeegyada bulshada waxaad maamulada ugu horeeya Soomaaliya in lagaga daydo ay mudan tahay baad ku jirtaan. Waxna waa laga qabtaa intii laga qaban karo, waa loo dadaalaa. Waa jirtay in intaa laamiga ah oo laamiyada Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso xarakaadkii dowladihii kala dambeeyey ee Puntland ka jira ay u badnaayeen, laakiin saddexdii sanadood ee u dambeeyey intaa waxaan filayaa inaad maqlaysay in maamulkeedu uu iclaaminayay in la qaatay siyaasadda adeegyada dowladda, adeegyada bulshada lagu gaarsiinayo dadka ka fogfog laamiyada. Waa laga hawlgalay, meel walba hadda la gaadhay, alxamdulilah, aada iyo aad baa loo shaqeynayaa. Wax walba mar lama wada gaadho, waa bilow fiican baa socda, si fiican baana qayb looga qaatay dhammaan. Waxa dhimanna insha Allah waa dhamaystiri doonaa, Ilahayna la qabto.
Cabdi, haddiinu halkaa kasii amba qaadno, wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda iyo dowla aan idhahda dowladda dhexe, haddaan si kale kuugu sheego, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo maamulka federaalka ku wada jira, idinku ma idinkaa kaba dowladda dhexe mise dowladda dhexe kabitaan bay idinku tala gashay wasaarad ahaan?
Walaal, nidaamkaas hadda waan kaaga warramay dowladda federaalka ahayd ee ka horreeyey.
Waa gartay.
Waxba nama kala jirin, because iyadaaba de jirinoo wa aan waxba u dhisnayn. Marka soo socota markay dhisanto Ayaan dejin doonaa siyaasadda dhaqaalaha, aan isla dejin doonaayo hadday aanu ka maqan baahnana ayna kabi doontaa, haddii ka maqan baahatana ay muuqatana aanu kabi doonaa. Marka hadda saas waktigan halkaasay joogtaa.
Cabdi, su-aasha ugu dambaysa ee aan dhinaca maaliyadda ee aada mas-uulka ka tahay kaa weydiinaya waxa weeye, wasaaradda maaliyadda madaxa ugu badan ee dakhliga kharashka ah ama miisaaniyadda aad ku tala gasheen xaggee bay ku baxdaa baad u malaynaysaa?
Waxay ku baxdaa walaal madaxaas, madaxa la yihahdo amniga iyo howlgallada madaxa la yihahdo ayay ku baxdaa. Runtii waa madax, waad ogtahay amnigu qiimaha uu ku fadhiyo. Wax Soomaaliyana maanta xaalkeeda waad ogtahay. Annagu Soomaaliya kama xignin, waa Soomaaliya waa isu wada furan tahay. Weliba waad ogtahay caqabadaha baryahan dambe Puntland lasoo guudboonaaday oo Soomaaliya uga soo wareegay. Marka madaxa noogu badan, kharashkiisu noogu badan yahay, waxa meesha uu ku baxaa amniga guud weeye, amniga dalka wey.
Amniga guud marka Cabdi, taa macnaheed ma waxa weeye waxaa gelisaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska, mise hubaad banaanka ka dalbataan?
Ma walaal, ma jiro hub aanu banaanka ka dalbanaa. Waxa weeyaan ciidan markuu meel ka hawlgelayo waad garan kartaa waxa uu u baahan yahay. Shidaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay, operation ka dheeraada kii isaga loo qoondeeyey mushaharka qofka ka baxsan buu u baahan yahay. Tallaabo kastoo amni oo la qaadaya waxay u baahan tahay kharash. Kharashaadku marka waa noocaas, ma jiraan wax hub iyo wax kaloo aanu dibadda kaga soo iibsanaa, laakiin waa howlgallada iyo arrimaha ammaanka wax lagaga qabanayo ayaa kharashku ku badan yahay. Sirdoonka qura iyo ammaanka lagu sugayo kharashka ku baxaya ayaa wuxuu yahay kharash fara badan. Wax markaad ammaan ka shaqaynaysid intaasoo nooc oo madax buu ammaankaasi ku imanaya, marka intaasba kharash bay kaa doonayaan.
Cabdi,
Amnigaas madaxa amniga ayaa noogu badan kharashka aanu isticmaalno.
waa gartay Cabdi, waan gartay. Haddaan usoo gudbo xagga dhinaca siyaasadda, xisbiyo ayaad ku dhawaaqdeen inaad furaysaan. Xisbiyadaasi waxaa xilli waa ku tala gasheen inay hawl galaan, mise qaab sidee ah baad dadweynaha ugu sharxi kartaa xisbiyada? Inkastoo dhowaan waraysi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland uu wax nooga iftiimiyey arrintaa, haddana waxaa laga yaabaa dad badan inay seegtay. Waxaan kaa codsan lahayn inaad noogu celisid bal wixii macluumaada ee dheeraada ee aad isleedahay dadweynaha waad u sheegi kartaa.
Walaal, xisbiyada horta mawduucan waxaa si fiican uga warrami karaa hay-adda loo sameeyey guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si fiican u sharxi kara. Waad ogtahay dhammaan shuruucdii waa lasoo diyaariyey. Finally waxay timi dadkii in loo ogolaaday inay xisbiya furtaan. Xisbiyadaas waxaa loo qabtay muddo, waxay ku eg tahay December inay kusoo gebagaboobaan, kusoo afxidhmaan. Waxa xisbiya ilaaliyo cid kasta oo xisbi doonaysa waa inay inta ka horeysa sharci soo sharciyeyso. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo gudbi doonaa doorashooyinkii iyo laisu diyaar garayn doonaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo xisbiyadii ay ku imanayeen. Marka waa xisbiyada sidaa aada u maqasheen loogu dhawaaqay weye, waana furan yihiin, hadeeray furan yihiin. Ciddii rabta ayaa maanta ku dhawaaqi karta, ay samaysan karta. Waxay un hay-adda ku shaqada leh unbaa caddaynaysa in xisbigaasi buuxiyey shuruudihii oo markaa xisbi noqon karo iyo in kale. Waktigii loogu talagalay in lagu soo dhamaystiro xisbiyaduna wuxuu ku egyahay December soo socota haddii Alla idmo.
Cabdi, doorashadaas sidaan filaayo xisbi ahaan xukuumadda hadda jirtaa waxay un ka mid noqonaysaa xisbi ka mid a xisbiyada, sida uu noo caddeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo shuruucda kale ee Puntland labaduba. Haddii aad tihiin xukuumadda maanta haysta xilka, Afrika waxaa ku guuleysta doorashada waa ninka ciidanka iyo dhaqaalahaba haysta. Idinka ma laga yaabaa markaa idinku awoodihiina isticmaalaya inaydan doorasho sharciya aydan waddanka ka qabanin?
Ma walaal, ma dhici karto, ma dhici karto, Maxamudow. Axdigii ugu horreeyey ee Puntland ee 3dan sanadooda ayay ku caddayd in Puntland ay u guurto nidaamka xisbiyada badan ama dimuqraadiga ah. Systemkan hadda jira kaayakani waa kii keliya ee suurto geliyey arrinkaa. 13 sanadood kabacdi dhismihii Puntland ayaa lagu dhawaaqay, nidaamka iyagana ayaa suuro geliyey. Sidaasaan u danaynaynaa doorashooyinka Puntland ka dhici doona. Waxaa khasab ah cid kasta ciddii ku guulaysatana waa loo hogaansamaya. Waxaa khasab ah sanadka soo socdaa 2014 January 8deeda in doorasha ay ka dhacdo xisbiya badan dalka, khasab weeye.
Cabdi Mudane
Awoodna kuma sii hayn doono, mana dhici karto. Saasaa ayaa kuu sheegaya.
Wasiir Cabdi Qowdhan, siyaasiyiin ka tirsan Puntland oo ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Cabdullaahi Siciid Samatar, niman kale oo siyaasiyiina oo reer Puntlandna oo ku nool waddanka dabadiisa, waraysiyo ay la yeesheen Somsat waxa ay ku sheegeen in dowladda aada wasiirka ka tahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ay sharciga baalmartay, doorashadiina ay dib u dhigtay hal sano oo dheeraada oo aan sharci iyo dastuur midna ku jirin ay ku qabsatay, ay ku darsatay. Digniino dhinaca nabadgelyadaana way bixiyeen. Arrinkaas dowladdaadu maxay kaga jawaabaysaa? Haddiise dhibaata dhacdo, mas'uuliyadda sow cidda qaadaysa idinkuma garan kartaan?
Walaal, waa garanaynaa. Haddaan indhaha la iskaga ridayna, cid waliba way garanaysaa jidka ay leedahay. Waxaana fiican siyaasiyiintu inay record lahaadaan oo qofku wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay in la qiimeeyo weeye. Puntland 14 sanadood bay dhisnayd. Ragga hadda aad ka warramayso in badan oo kamid a ugu yaraan 12 sanadood bay hay'adaha ugu waaweyn Puntland ay mas'uul ka soo ahaan jireen. Waa og tahay oo markii ugu horreysay koror baa laga sameeyey, qayb bay ka ahaayeen. Kuwa dambe oo badan oo ay isku dayaan qayb ka ahaayeenna waa jiraan. Hadda Cabdullaahi Saciid baad ka dhawaasay, oday reer Puntland weeye. Waxaa fiican in uu Cabdullaahi fahmo wixii shalay uu hortiisa yaalay. Laba jeer buu dastuurkan hadda jira muddadiisu 5ta sano tahay koror ma jiro, waa dastuurka. Axdigii ugu horreeyay 3 sanadood buu ahaa, dastuurkii 4 sanadood buu ahaa. Dastuurku madaxweyne Cadde Muuse ku dhamaystay muddada 4ta sanaa. Miyaad maqashay Cadde 4 sana sanad baa loo kordhiyey? Dastuurkaasuu ahaa. Dastuurka weeye hadda ka 5ta sanaa ka meesha yaalla ee dhaqangalka ahayd, weliba nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee xisbiyada badnaa lagu gaarayo.
Cabdi Cabdi, laakiin aan kaa dhex Cabdi aan kaa dhex
Marka Cabdullaahi laba jeer buu u codeeyey dastuurkan oo gacanta u taagay xilligii Cadde Octoobar markii ay sii dhamaanaysayna golaha wasiiradaa la keeno waa u codeeyey.
Cabdi, laakiin aan kaa dhex gal Cabdi aan
Markii dambe inta wasiirka laga qaadina wuu u codeeyey dastuurku wuxuu 5 sano yahay muddadiisu. Marka qofku goormuu run sheegaya? Soo ma aha qofku uu rikoor lahaado dib isugu noqdo oo hadallada ka imanaya ay iswaafaqaan.
Cabdi aan kaa dhex Cabdi aan kaa dhex Cabdi aan kaa dhex gala ee Cabdi aan kaa dhex galaya. Waxa la isku diidan yahay ee meesha siyaasiyiintu ka hadlaysaa waxa weeye markii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdisamed Cali Shire la dooranayay dowladdan aada wasiirka ka tahay, 4 sano ayaa dastuurku ahaa xilka inay hayaan. 5ta sano waa la og yahay, waxaase ay dadku leeyihiin waa 5ta sano waxay ka bilaabanaysaa waa marka xukuumad cusubi ay timaado iyo baarlamaan cusub. Baarlamaankii waxaad u kordhiseen hal sano sida la leeyahay, idinkana 9-ka January bay idinkaga eg tahay. Baarlamaankii 66-ka ahaana dib baad u dhigteen. Dastuurkii cusbaa ee la sameeyey ayaad waxaad waafajiseen markaa idinku halkaa sano ee ku darsashada ah. Dooda noocaasa weeye ta ay ku doodayaan siyaasiyiinta xukuumaddiina mucaaradaysa.
Maxamedow, run kama sheegaya. Hadday golayaasha ku jiri lahaayeen saa uma hadleen baa qaba. Qofku markuu golaha ka baxo inuu u hadlo suu doona u hadlo maaha. Wax allaale wax ka jiraa arrinkaa ma jiraan, koror jiraana ma jiro. Dastuurka Puntland leedahay ayaa dalka lagu hogaamiyaa. Xilliga shuruucdaasi ay dhaqan gelaysana dastuurka qeexa.
Isagaana ugu sarreeya shuruucda dalka ka jirta. Kan xilliga uu dhaqan galayna, dhaqangalkiisu uu la iclaamiyeyna waxay ahayd xilligii loo qaaday aftida dadweyne oo dastuurka ku cad in dadweynaha oo dhami u codeeyaan iyo in qaybo dadweynaha kamidi ay u codeeyaan, labadaba sidoodba in loogu codeyn karo. Waad ogeyd in April loo codeeyey dastuurkii, saasuuna ku dhaqan galay. Qodob ka mid a dastuurkaana caddeynaya marka uu nooca aftidaa ku loo qaado inuu ku dhaqan gelayo. Saas weeye habka arrinta ku dhacday. Cidda kastoo sharciga taqaanaa waa taqaan, weliba ragga dadka shuruucda wax ka yaqaanay oo hadda qaarkood aad tilmaamaysay, waxa fiican inay la inaanay iyagu mihnadoodii iyo inaanay iskhilaafin baa fiican, ay waxaa iska
Aan kugu soo gabagabeeyo hal su-aal oo ah goobaha aydan gacanta ku haynin laakiin Puntland ay tidhaahdo annaga ayaa deegaanka iyaga ay kamid tahay. Waxaan ujeedaa malaha waad afgaranaysaa gobollada aad kasoo jeedo, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo halkaa aydan meelo badan gacanta kaga haynin. Doorashadu see bay uga dhacaysaa mise waxaa lagu soo dooranayaa hab kale?
Maxamuud, deegaanada ka tirsan maamulka Puntland loo arko inaanay doorashooyinku ka dhici karin sabab kasta awgeed, waxaa sida xildhibaanadooda loo soo dooranayo cadayn doona guddiga doorashada Puntland iyo xeerarka doorashada Puntland. Xaqiijiyo inay caddaato inaanay ka dhicin. Waqti wali hadhay waxa weeye wakti la tilmaamo goob heblo kama dhici karto, goob heblo kama dhici karto, weli ma dhina. Qiimeynta ay soo sameeyaan guddiga doorashadu ayaa lagu saarin doonaa. Meesha ay yidhaahdaan doorasho kama dhici karto, waxay soo saari doonaan, soo bandhigi doonaan sida loogu bedelayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee dhowaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo madaxweynaha Puntland uu magacaabay, mudane Cabdi Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Cabdi Qowdhan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Dhaqaalaha guud wasiirka maaliyadda ayaa madaxu ah, guddi hoosaad weeye ka anigu madax u ahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ku bahda telefishinkaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad nagala socoteen waa telefishinka Somsat, stuudiyaha magaalada Birmingham, oo hadda aan si toosa ugu guda jirnay, daawadayaal, barnaamijkeenii siyaasiga oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay waraysi gaara oo aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, mudane Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo si toosa khadka telefoonka kaga jiray magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaan intaa maanta kusoo afmeerayaa. Dhinaca farsamada aniyo saaxiibaday Cabdinaasir Xarago, Cabdulaahi Sheekh Isxaaq Geney, intiinii kale ee hawada naga daawanaysay iyo intii kale ee aanu u hirgelin ama aanay u suurtagelin inay nagala soo hadlaan khadka telefoonkaba, daawadayaal, iyadoo waktigu nagu yaraanu arrintaa ka cudur daaranayno, barnaamijyo kale oo isdaba jooga oo si toosa idinka iman doonaana ay hadda diyaar halkan idinku yihiin istuudiyahan iyo istuudiyaasha kale ee caalamka ee telefishinka Somsat. Aniga iyo dhammaan shaqaalaha Somsat waxaan idin leenahay isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.